Isla caawa waxaa naloo sheegaa isla tiibadii waxaa la ag istaagay Bilaal Bulshaawi. Yaa doorashada adigaan ku dooranaynaa, Farmaajona waxaa ag tagta gabar kale. Fiiri, waxa lagu dheelayay waa mustaqbalkaaga, waa maalintaada, waa waktigaaga. Xasan Sheekh Maxamuud maxuu la ordayaa? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa? Fiiri, guddoomiye doorashada waa kaasaa. Mungaabo Kim Jong u egna waa kaasaa. Xasanoo Hitler u egna waa kaasaa. Saddexdooda waxay taagan yihiin, guddoomiyihiyaa taagan oo caaga halkan. Waxaa la caynayaa xisbiyadii, waxaa la caynayaa mucaaradkii, doorashana waa la qabanayaa. Maxay ka kala bedelan tahay kacaankii oo dhahayay dooro Jaale Siyaad 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi beesha nabad nabad 7 sano oo dambe? War 7 sano oo dambe Xasankan ma fiirsan karnaa? Iyo wiilkiisii Morgan ahaa dubbo dhahayaan arkay. Ilahay idinku dhaarsheeyey, Fiqi iyo Xasan intaasuna manasi ag joogi karaan? Waxaan rabaa marka, war aniga Jamaal hay danaynin, war god ha ku dhicin, war doorasho heshiis aan lagu hayn masiibo waay, war doorasho heshiis aan lagu hayn waa lagu kala tegayaa. War Soomaali waxa ishaan u yeelo Donald Trump u caynayo waa doqontan doqontu dhashay oo aan cidna u jawaabi karin. War kuwii hore u jooga, fiiri, fiiri, maantay islaana hadlaysa, waxay leedahay: "Array Muqdishaan guri fuulay kow, magaalada say u dhisan tahay, ilaahaw Xasanoodey." Okay, Soomaalida degta meesha la dhihi jiray Islii, dabaqyada ay dhisteen Xasan maa dhisay? Uhuru Kenyatta maa dhisay? Ma waxaa dhisay William Ruto? Dadka Soomaaliyeeda dhistay oo adduunka yimid. Dabaqyada maanta Gurceel ka socda ma Qoorqoora dhisay mise Xasan Sheekhaa dhisay? Soomaalida qaladaadka ay gelaysa waxaa ka mid a New York iyo DC da hadda joogta, ma waxaa dhisay Trump? Ma Ronald Reaganaa dhisay? Guryaha ka dhismaaya meeshii la dhihi jiray Boosaaso iyo Garowe, madaniyaa dhisa? Hadda waa qurxoon tahay Somaliland, boqolaal iyo kumaanaan dabaqay maraysaa. Markuu Siyaad Barre ka tagay saas uma ekayn. Makacaankiyaa dhisay? Warnimayow, qaladaadka la galaa waxay tahay Siyaad Barroo shaati weyn oo xuduudda taagan madaxweynihii Soomaaliya dhisay waa kaasa. Buurdhuubo ma dhiso? Qaladaadka la galaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayakaa guryahooda dhista, waddooyinkooda ayakaa dhista, isbitaaladooda ayakaa dhista, masaajidooda ayakaa dhista. Ilaa 50 masaajid, 60 masaajida Muqdisho lagu burburiyey. Ma dareensan tahay masiibada soo socota mise ma dareensanid? War Ilaahay waa sabrooya. War ninkan waa masiibo. War Ilaahay ma uusa su'aalaynin maxaad u burburisay masaajidda Ilaahay? Inamaa yucamaru masaajid Allaha man aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wa ana almasaajida lillahi tadcuu wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. War waa gurigii Ilaahay, kama xishoon. Waa kuwa Ilaahay u naxariista masaakiinta, kama xishoon. Ninkaasaad waxaad leedahay guryow dhisay. War guryahan dadaa dhistay, Soomaaliyaa dhisatay. Gurceel maantay uma eka siday 90-kii ahayd. Dhuusamare maanta uma eka 10 sano ka hor. Cadaada maanta uma eka 10 sano ka hor. Gaalkacyo Galmudug maanta uma eka 10 sano ka hor. Dowladu ma dhisin, dadkaa dhistay. Karaamada iyo sharafka dadkaa iskale. Wuxuu dadku lahaayeen markii qof loo yeelo waxay gaaraysaa inaad dhahdid: "Noolow naba noo matalin, maskax nooga roon, nacabkaa ha jabo, noolow, noolow, noolow Siyaad, noolow." Fiiri, noolow Siyaad, noolow. Maanta waxaan maraynaa dal xoreeye, dalkaakaagu meelaha dhal noqoy, dal xoreeye, dal xoreeye. Ma tegi karo meeshii lihi Aadan Yabaal. Waxaan maraynaa Shuute iyo ninka laleeyahay Odowaa, laba nimoo Xasan isku jufan yihiin, taliyihii ciidanka iyo taliyihii maxkamadda ayaa 1500 oo kilomitr orday. Adduunka waa la xukumi lahaa, waa la xiri lahaa, waa la soo celiyey. Midna maxkamadda la fariisiyey, midna meesha waq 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 waa qeylna. Guriga Xeefaa loo dhacaa. Xasan wuxuu yidhi guriga yaan, Xasan wuxuu yidhi yaan dhibaateeyey. Koofiya qoraal soo qora, wuxuu yidhi yaan guri ugu dhaco yidhi. Xeef gurigiisa waa ugu dhacday.
Xasan Jaamici gurigiisa waa u dhacday. Koofi gurigiisa waa dhacday. Guriga haddii Ilaahay kuu leeyahay Cabdikariim Good xaaskiisa waa u dhacday. Waxaad u dhacday Kismaayo iyo Raaskamboni, Doolow waad u dhacday, Beledxa waad u dhacday, Luuqaad u dhacday, waxaad u dhacday haddii Ilaahay ku roon yahay guriga Jenaraal Caanoodaad u dhacday, waxaad u dhacday Tarbuunka shacab jooga, waxaad u dhacday shacab jooga meeshii la dhihi jiray jaamacadaha, waxaad u dhacday masaajido. Fiir, Xasan Sheekh Maxamuud wax u sheegaba lama arkaba. Farmaajo wuxuu ku falaashayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mahan waxaa jooga kuwa dad guryo ay ku dileen oo kuwii guryaha ay ku dileen siyaasiyiinta ilmahoodii iyo hooyooyinkood meel ay jiraan aysa ogeyn. Weli waana isticmaalayan Abgaalku, mar Mariixaan nugu gamayaan, mar meel kale nugu gamayaan, mar cid kale nugu gamayaan. War see waaya Xasanow, Cabdiraxmaan haddaa u helinaysa maxaa u heli weys? Haddaa Cabdiraxmaanse haddaad u helinaysa guriga Xeef, maxaa oday da ah oo madaxweyne soo maray gurigiisa maxaa ugu dhacday? Xasan Jaamici oo intaasoo dagaal galay gurigiisa maxaa ugu dhacday? Koofi oo Shabaab la diriiray, taliyaha madaxtooyada asoo madaxtooyada ugu timid, gurigiisa maxaa ugu dhacday? Karaamadiisa maxaa ugu dhacday? Soomaalidii masaakiinteedoo dagaashay guryahooda maxaa ugu dhacday? Kuwa dhaawacmay ilmahooda maxaa guryaha ugu dhacday? Maxaad habeen madow ugu dhacday dabdamiska? Maba ogaba ninkan. War ninkaanu waa lax dhukan abaar moog, wax u warramay ma leh. War ninkaanu waa axmaq, naxariis ma leh. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waa laga shalaynaa, horena waa idinkugu sheegay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalow, maalintaada iyo maalintayda aan iska kaashanno say maalin qurxoon noogu noqo lahayd. Wax aniga iima lahan kala sooca madaxweyne imaanaya, keliya waxaan rabaa inuu yahay qof wax lagu heshiisaya ku socda. Annaasu calaa shuruudihim. Doorasho aan heshiis lagu ahayn masiibo waaye, doorasho aan heshiis lagu ahayn dhibaato waaye. Sidaa awgeed walaalow, aniga miyaad og tahay qof iga hawiyeysan? Aniga miyaa haweynimada jeclayn? Aniga miyaan Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayn? Waxba wax aniga saakay aan wax aniga fiiri challenge waxaa naga dhexay kara 30% Daarood, laakiin 100% ma nici karo. Xasan Sheekh Maxamuud 100% wuxuu la dagaalay beesha Habargidir. Shiine Nuur Shiine ayaa caawa wuxuu taagan yahay Galmudug xiriirka kubadda cagta dadka uga qaybgelaya haddaan anigu soo xulin oo Abgaala. Bal fiirso, garoonka Cabdulaahi Ciise rooggiisa waa hor istaagaya. Ilahan kugu dhaashi. Shiine waxaa ku xiga laba nin oo Habargidira, ku-xigeenka mid Sacada Georgia la yidhaha, mid cayrina executive committee ku jiraa, waa barkaday. Farmaajo waxaa ku xiga Qoor, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh waxaa ku xiga Odawaa Mahad Fiqi, waa barkaday. Mungaab waxaa ku xiga midkaas madow oo Saleebaan, waa barkaday. Shacabkii Habargidirna waa la barkaday. Anaa u hadlaaya. Sidaa awgeed Soomaalida waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud sow noo barkada, sowsa idinkugu barkan, qayb ka noqda inaad diidaan doorasho aan raalli aan heshiis lagu ahayn. Soomaalida kale Hawiyaha ee dhulkooda shabaabka haysto waxaan rabaa inaan dhaho, dhibaatada kama baxaysid ilaa aan qayb ka wada noqonno inaan diidno doorasho heshiis lagu ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajo hadduu guriga Cabdiraxmaan u dhacay, Xasan 100 guryo u dhacay. Xasan wuxuu u haystaa guri loo dhaco guriga Muuse Suudi iyo guriga Sheekh Shariif. Wax guri Abgaala haddii loo dhaco Xasan masiibo u arkaa, laakiin 100 guriyo Habargiri Xasan u dhacay oo Farmaajo uusan u dhicin. Farmaajo uma dhicin guriga Xeef, uma dhicin guriga Xasan Jaamici, uma dhicin guriga Koofi, ma dhaamin sharafta Koofi, ma dulmin shacab masaakiina, uma dhicin boqolaal qoys oo Habargidira, uma dhicin boqolaal kun oo kale oo ma qaxin. Shan guri, shan wiil ayaa oo weliba niman Habargidira ayaa Cabdiraxmaan waxay gurigiiseen u galeen. Mariixaanow haddilaa naga dhexeeyey, Xasanow Hiraabaad sheegataa, dilka naga dhexeeyey muxuu ahaa? Caawaad waxaad leedahay Mariixaana cadowgeyga. Aniga Mariixaan cadowgeyga maanta maahan, maanta cadowgeyga adigaa ah, adigaa calafkayga qaatay. Caaway waxaan maraynaa laba safiiroo Habargidira iyo laba safiiroo Wacaysle. Caawa waxaan maraynaa sportiska waana laku buurtay, caafimaadka waana laku buurtay, waxbarashada waana laku buurtay, saldhigga Digfeer, isbitaalka Digfeer, isbitaalka Banaadir, dhammaan Wacayslaa jooga. Waxbarashada waana laku buurtay.
Isboortiga waanu laku buurtay, arrimaha dibadda waanu laku buurtay, maaliyadda waanu laku buurtay, degmooyinka waanu laku buurtay. Weli waa sii eeganaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war waxaa nagu dhacay oo annaka nooqaasa iyo waxaan Soomaali la leenahay jirta. Soomaali waxaan la leenahay, Soomaaliya waxaan wada leenahay, cimrigaaga iyo waktigaaga ha u ogolaanin doorasha heshiis lagu ahayn. Habargedir waxaan rabaa inaan dhaho, 70 sane kadib Somaliland maray qaldantay, Puntland maray qaldantay, godyaanan kusii dhicin. Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan dhaho, 200 oo guryaad u dhacday, 200,000 oo qofaad qixisay, masiibaa tahay, adaa ka daran bahalkii adii Bilaal Bulshaawiya isdaba socda iyo gabadhaas haddii ilay kore bahalkii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dagaalada qabaa'ilka oo socda hala joojiyo, waxba lagama faa'iidaya, hala joojiyo. Kelmadeyda ugu dambeysa waxay tahay, qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa, weliba Habar Gidirtaan la hadlaa. Walaalayaal, haddaan Habar Gidirnahay, Soomaali badanaa waxay ku dhooftay Habar Gidiraa isoo kufsatay, Ceydidaa isoo kufsaday. Walaalayaal, Soomaali badanaa waxay nagu dulmisay, Cayr waa argagixiso, Habargidir waa argagixiso, Habargidir waxaasay ka shaqaysaa. Blackmailing badanaa nala ku sameeyey. Xanuunka blackmailingku leeyahay waa naqaanaa. Yaanan ogolaanin wiilkan Cabdi Iftin la leeyahay blackmailinka uu Soomaalida ku sameynaya, yaanan ogolaanin. Waa nin xun, aad u xun, Soomaaliyu u gafay. Waxaan rabaa haddii ninkaas qabiil lagu difaacayo, qabiilkiisa meel Soomaaliya kamida intay isugu yimaadaan inay dhahaan Cabdi Iftin wuxuu sameeyey waa ku taageersannahay, qiimaheeday qaadanayaan. Ninkan waa in la takooraa sidii loo takooray gabadhii ahayd Hiblaayo Xirsi, si aan la isaga dayan dulmiga iyo foolxumada. Ninkaas waa nin xun, nin kastoo taageerana waa nin xun. Ilaahay adduunka ha ku ciqaabo. Dadka waa dulmiyey, masaajiduu dulmiyey, waa shaksi xun. Ninkaas waxaan rabnaa inaan dhahno, aan ku wada shamuumno ninkaas, dhammaanteen aan ku goobanno si aan u baabi'ino dulmiga noocaasa. Soomaalidu waa dad qiimo badan, karaamo badan, sharaf badan, laakiin dowladnimadaa Soomaaliya kala geysi. Soomaaliya dowladnimaa kala geysi, dowladnimadaa kala geysay, dictatoraa kala geeyey. Ee Soomaalida waxay u baahneed dowlad cadaalada oo isku wada. Haddii la helo, dadka adduunka u fiican waaye. Cabdi Iftin oo kale ma qaadan karno. Wuxuu ku faanayaa FBI aan la hadla, baalkii aan la hadlay. War FBI na ma taqaanid.